Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Rejo Sports News oo xilligan oo kale aad daawataan oo ah maalinimo Salaasa. Taariikhdan waxay ku haseysan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid a adiga Manchester City ee Premier League hogaamineysa oo xiiseyneysa dhowr ah xidiga oo doonaya tababare Jose Pep Guardiola inuu kusoo daro safkiisa xilli ciyaareedka soo aadan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona Erling Haaland oo kala dooranaya dhowr koox oo dalabay ciyaaryahanka 20 sano jirka ee Norway kasoo gaaray. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid a noqonaya Real Madrid oo bandhiga wanaagsan oo muujinayo ciyaaryahanka amaahda kaga maqan ee Gareth Bale doonaya inay heshiiska amaahda ee Tottenham mid rasmiga loo bedelo. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiri doona aad daawo doontaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee qaranka Holland iyo Liverpool ah oo rajo wanaagsan Reds geliyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona Kingsley Coman oo ka biyo diiday qandaraas cusub oo Bayern Munich ee usoo bandhigeen xilli Premier League naadiga ciyaarta ee Manchester United si weyn loola xiriirinayo ciyaaryahanka hore ee Paris Saint Germain ee Kingsley Coman. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona Alexandre Lacazette oo ay ku loolamayaan dhowr koox oo doonaya Faransiiska weerarka ka ciyaara ee 29 sano jirka inay la wareegaan dhamaadka xilli ciyaareedkan ayaa qodobada barnaamijka ka mid noqonaya aad daawan doontaan. Sidoo kale qodobada waxaa ku jiri doona weeryahanka Uruguay iyo Manchester United ee Edinson Cavani oo go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa naadiga Manchester United. Arsenal oo lagu waramayo inay diiradda saaranayaan in heshiiska beeca xorta ay kusoo qaataan daafac horey ugu soo ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Manchester United ah iyo naadiga la yihahdo Spurs ee Tottenham oo ku loolamaya ciyaaryahan ka ciyaaro horyaalka dalka Talyaaniga ee Lacalsha. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan kusoo qaadan doono, saaxiib yaal, idna aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona kabtanka West Ham ee Mark Noble oo aqbalay qandaraas kordhin inuu siiyo naadiga London Stadium ku ciyaartay Hammers ayaa qodobada barnaamijka ku jiri doona. Weeryahaankii hore ee Chelsea ee Atletico Madrid ah Diego Costana waxa uu helay dalaba 3 milyan ah oo ku qaadanayo, isagoo ciyaaryahankaasi loogu gacnaatinayo horyaalka dalka Portugal. Champions League oo caawa mar kale dib laiskugu soo laabanayo, iyadoo naadiga Juventus Allianz Stadium oo magaalada Turin ku yaala ay kusoo dhaweynayaan naadiga horyaalka dalka Portugal ciyaartay ee FC Porto, iyadoo kulankii hore 2 gool iyo goola lagu garaacay wiilasha oo maamulo tababara Engineer Pirlo. Signal Iduna Parkna Dortmund ayaa kusoo dhaweyneysa naadiga Sevilla. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii ciyaaraha ee Rejo Sports News. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka ciyaaraha maanta oo Salaasaha. Aanu ku bilownay qodobka ugu horeeya, naadiga la yihahdo Manchester City tababarahooda Jose Pep Guardiola ayaa la kala baxay warqaday ku qoran yihiin dhowr ah xidig ah oo doonayaba xagaaga soo aadan inuu ku xoojiyay Sky Blue. Inkastoo xilli ciyaareedkan ay hogaaminayaan horyaalka Premier League, haddana Pep ayaa doonaya inuu suuqa galo seasonka soo aadan, iyadoo Manchester City bishii January ee dhaqdhaqaaq weyn ku yeelana daaqada kala wareega ciyaartoyda. Manchester City hogaamiyahooda reer Spain ee Jose Pep Guardiola ayaa bartilmaameedsanaya bedela weeryaanka haatan ah kasii tegaya geeda Etihad ah ee kulamadii ugu dambeeyay kursiga keedka looga dhaqaaqay ee reer Argentina ee Sergio Aguero. Xidigaha lala xiriirinayo waxaa kamid ah Faransiiska garabka ka ciyaara ee kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ay ku loolamayaan ee la yiraahdo Kylian Mbappe.
Daayarka Bundesliga giligilaya ee reer Norway ee Erling Haaland ayaa ku jira xidigaha Jose Pep Guardiola oo bartilmaameedsanayo. Sidoo kalena weeriyaankii hore ee Manchester United, haatana Inter Milan bandhiga sare ku qaadanaya, Romelu Lukaku ayaa kamid ah oo 27 sano jira, xidigaha uu doonayo Pep Guardiola inuu la soo dhaqaaqo xagaaga soo aadan. Dhinaca kaleetana Haaland ayaa kala dooranaya dhowr kooxa oo ceeryaanka dalabyo uu kasoo gaareen, xilli Dortmund ay la daala dhacayaan dhaqaale xumo soo wajahday naadiga Signal Iduna Park ku ciyaarta. Waxaana Norwegianka 20 sana jirka haatan ku loolamaya ciyaaryahanka. Kooxa ugu waaweyn qaaradda Yurub, Chelsea ah oo hogaamiya tababare Thomas Tuchel iyo Liverpool ayaa kamid oo club maamula Real Madrid Zinedine Zidane iyo naadiga Bavarianka ee Hansi Flick oo maamula ee Bayern Munich oo iyagana raadinaya bedelka mustaqbalka dhow Boolishka daada hareyneyso ee weerarka kaga ciyaara Bavarianka ee Robert Lewandowski. Dhinaca kaleetana Real Madrid ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in qaab ciyaareedka wacan ee kulamadii ugu dambeeyay Bale oo soo bandhigay ay sahli karta in Tottenham ciyaaryahankaasi si toose ee kala xaajoodaan Real Madrid, si Los Blancos-ka gebi ahaanba ciyaaryahanka ay kaga iibiyaan naadiga Tottenham Hotspur. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Netherland iyo Liverpool ee Georginio Wijnaldum ayaa rajo wanaagsan geliyey jamaahiirta Reds. Georginio Wijnaldum oo Liverpool ka biyo diidan qandaraaska u dheereeyo, xilli Katanaanka hogaamiyahooda reer Netherland ee Ronald Koeman oo kusoo maamulay qaranka Dutchka uu doonayo in ciyaaryahanka oo lasoo dhaqaaqo. Laakiin mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, Georginio Wijnaldum ayaa shaaca ka qaaday in haatan diiradda uu saarayo in Reds oo mawjadaha guuldarooyin ah ku dhex jirta oo caawiyo. "Haatana kama hadlayno wax ku aadan mustaqbalkayga," ayuu yihi Georginio Wijnaldum. "Kaliya waxaan diiradda saarayaa inaan caawiyo Reds," ayuu yihi Georginio Wijnaldum. "Waanu arki doonaa waxa dhaca mustaqbalka," ayuu yihi Georginio Wijnaldum. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka garabka ka duulaan taga ee Bavarianka iyo qaranka Faransiiska ee Kingsley Coman ayaa ka biyadiiday dalabkii ugu horreeyay ee qandaraas kordhina oo Bavarianka ay u bandhigeen ciyaaryahanka, xilli Manchester United ah ciyaaryahankaas si weyn loola xiriirinayo. Naadiga shaadiinta cas ee Manchester United ah ayaa sheeda sare kala socda xaaladda Allianz Arena ee ka dhex jirta Kingsley Coman iyo Bayern Munich, iyadoo ciyaaryahanka dalabkii ugu horreeyay ee qandaraas kordhina Bavarianka ciyaaryahanka ay ugu sameynayaan Kingsley Coman oo laalay. Dhinaca kaleetana Alexandre Lacazette, 29 sano jirka weerarka reer Faranse ee Arsenal ah, ayaa waxaa ku loolamaya dhowr koox, xilli ciyaaryahanka oo safka joogtada ee The Gunners uusan ka mid ahayn ciyaaryahan Alexandre Lacazette tan iyo imaatinka tababaraha reer Spain ah ee Mikel Arteta. Waxaana ciyaaryahanka reer Faransa weeryahaankii hore Olympique Lyon ku loolamaya kooxaha ay ku jiraan Atletico Madrid oo ciyaaryahanka doonaya iyo naadiga Katanaanka ee Barcelona oo doonaya inay gacanta kusoo dhigaan Faransiiska weerarka ka ciyaara ee The Gunners ee Alexandre Lacazette. Dhinaca kalena weeryahanka reer Uruguay iyo Manchester United ee Edinson Cavani ayaa waxa uu go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa giida Old Trafford. Weeryahaankii hore ee Napoli, Paris Saint Germain Edinson Cavani ayaa shaaca ka qaaday in dhamaadka xilli ciyaareedkan uu soo gabagabeynayo kasii midaashaha Manchester United, kadib ciyaaryahanka oo kursiga keedka diris la noqday Manchester United. Dhinaca kaleetana Arsenal ayaa waxaa lagu waramayaa inay doonayaan heshiiska beec horta ee kula soo dhaqaaqaan daaficii hore ee Aston Villa Jordan, oo haatan horyaalka Ligue 1-ga ee Faransiiska ka ciyaara. Ciyaaryahanka ayaa qandaraaskiisa waxa uu idlaanayaa dhamaadka xilli ciyaareedkana, wuxuuna ka tirsan yahay naadiga Marseille ee horyaalka dalka Faransiiska iyo Ligue 1-ga ciyaarta.
Dhinaca kalena, kooxda Manchester United iyo Tottenham ayaa waxay ku loolamayaan qadka dhexe ee 23 sano jirka Fiorentina ama Viola ee la yiraahdo Nikola Milenkovic. Ciyaaryahankan ayaa bandhiga sare Viola ku qaadanaya, waxaana haatan loolan oo dhexmaraya ku aadan saxiixa ciyaaryahankaasi tababara Ole Gunnar Solskjaer oo Manchester United maamula iyo tababaraha reer Portugal ee Tottenham maamula ee Jose Mourinho. Labada koox ee Premier League ciyaaraha ayaan shaacin lacagaha ee Nikola Milenkovic ee ku doonayaan inay Viola kaga soo dhaqaajiyaan. Dhinaca kaleetana, kabtanka West Ham ee Mark Noble ayaa aqbalay qandaraas kordhin ah oo la gaaro Hammers iyo naadiga lagu naaneysta ee West Ham. 33 sano jirkana Mark Noble ah ayaa qandaraaskiisa oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna waayeelka aqbalay inuu sii joogo London Stadium ciyaaryahan Mark Noble. Dhinaca kaleetana, weeriyaankii hore ee kooxaha Atletico Madrid iyo Chelsea Diego Costa ayaa oo 32 sano jir ah ayaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqo naadiga la yiraahdo Benfica ee horyaalka dalka Portugal ciyaarta, waxaana ciyaaryahanka sanadkii loo ballan qaadayaa 3 milyan oo lacagta euro oo ka qaadanaya naadiga Benfica haddii uu ogolaado in horyaalka dalka Portugal naadiga ciyaarta ee Benfica oo ka mid noqdo. Caawana Champions League ayaa dib ah laiskugu soo laabanaya lugta labaad, iyadoo kooxaha qaar ah ay ka dhacayaan tareenka koobka horyaalada Yurub ah ee finaalkiisa lagu tagay lagu ciyaari doonaa dalka Turkiga. Waxaana caawa kulamada jira ka mid ah naadiga la yiraahdo Juventus ee Allianz Stadium oo magaalada Turin ah ku yaallay kusoo dhaweynaya naadiga Porto. Lugtii hore ee ka dhacday Portugalna waxay kusoo ilaatay 2 gool iyo goola, Porto ayaana ku garaaceen Juventus. Waxaana caawa The Old Lady u baahan yihiin in ugu yaraan gool iyo waxba ee Porto ku garaacaan si ay ugu gudbaan wareega sideeda dhamaadka ee koobka horyaalada Yurub. Barbaro walba oo ciyaarta ku idlaatana, Porto ayaa iska xaadiri doonta wareega quarter finalka ee Champions League. Magaalada Dortmund geeda ku taala ee Signal Iduna Parkna waxaa ku wada ciyaari doona Sevilla iyo Dortmund, iyadoo Dortmund kulanka uu seegayo weeraryahankooda halista badan ee Erling Haaland. Guud ahaana, saaxiib yaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Rejo Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ee barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaanaal.